Ahaan iyo hanad ahaanna dee intaan ku leeyahay si sarbee baan ku sheegay. Anigu dembi maan sameeyey. Haddaan qof aan shalay wada soconnay ama aan wada soconnay oo xidhiidhkayga warkiisa inta inuu burburay ama magaranaysa dhanka social media aan video isla soo duubno, haddana social media mar kale keenna, dembi maan sameeyey? Khalad maan sameeyey? Waa maya. Wiilka yaraan wax gafa, wax dhibaata iyo aflagaada iyo wuxuu iga geeyo haba yaraatee ma jirto. Walaaltinimo iyo sharaf iyo karaamaan hayaa aad iyo aad baan isaga magaraysa Xaafid dhankiisa aniga idiin sheegay hadalkayga ka furay. Marka barnaamijku intaasuu gaastaarnaa, intaa wax ka badan waan sii wadayana malaha. Anu dadka life ka qadeeye maanta dhan ka dhex buubuuqa muhiim garanaysa. Haa walaal, dee shalay annagaa wada soconay. Anuu Xaafid hortiid baan Xabsi la socday, maantana waan wada soconnaa, annagana is wadana. Ayaduna si sarbeeb ahaan iyo hadda wax fahmaysaan iyo si kaleba idinku sheegtay. Marka waana gabadh oo gabadh maadaama ay tahay, anaan raga wax walba in idin fasilaya. Waxa buuqa keenina fiidiyooyada aniga Xafsa bay ahay iyo inankaa yaroo iska dhahay magaranaysaa ciyaari waan ka baxa. Marka ciyaarihiisa ka baxaya Xaafid iyo hadduu kusoo noqonayo waa go-aankiisa. Marka anigu waxaan khalad ku lahaa kiiskaas ama haba yaraatee ma jirin. Dee dembi maa sameeyey? Idinkaa idin sheegaya. Okay, of course, yes. Wax dembi haba yaraateen sameeyey wallahi inaana jirin oo iskumana arko iyo qof inaan anigu nafs ka gelayo aan xumeynayo toona iskuma arko, because de waan kala horreynay. Jacaylba jacayl baa ka weyn, jacaylba jacayl baa magaraysaa ka horreeyay. Isagana samriga iimaan baan leeyahay saaxiibkay Xaafid. Ilahay samriga iimaan ku siiyo saaxiib, nin dhalinyara oo talent leh baa tahay, go forward. Dadka anigii soo caynayaan waxaan leeyahay cafis bay egtiin. Xabse kuwa caynayana waxaan leeyahay dee dumar hadday dumar yihiin ma jooga, laakiin ninka ragga ah, nin gabadha oo kula dhalatay waana dhali doontaa ama waad dhashayba, waanay ku dhashay. Waxaa wanaagsan weligay Allah totalis wax haddaabaad u aragtid xataa inay gabadhu khaldan tahay, wanaag maahan inaad xog si yaroo wanaagsan baad xog sheegi kartaa maahan, laakiin nafac cayaf lagaado falowga kala noqda iyo sidaan sameeya iyo Xabse waa sidaan iyo 7 days iyo waxaa waa laga qurux badan yahay. Marka Xuseen Oji manaa sarkhaan weeye, Xuseen Oji sarkhaan weeye. Waxaan ka soo qaadaa anoo in adeerkiisa aan uga xishoonayn, Baaro in adeertiisa baanu ka xishoonin, gabdhaha Ogaadeen buu caynay, Sameexaanu ka xishoonin. Sababtka Xabsuu abba yeelaya ya nin aabihii dilay baad asxaan ka sugaysa, iska badaayo nin wala in adeerkii dilay. Marka saas weeyaan. Ogaadeen wala saasaan idin sheegaya. Dee Ogaadeen besha Ogaadeen waxaa leeyahay dee meesha odaygii baa maraya, dhirtu way kala waaweyn tahay. Waxa weeyaan geedba geed baa ka weyn. Saas baan idin leeyahay. Ma rabi inaan ku dheeraado, waxyaaba badan aan kasii hadlaana ma rabi. Just buuqan iyo khilaafkan gabadhan yar dee mustaqbalkii ayaa leh in lagu caayo, lagu aflagaadeynayo, social media lagu wadwado, waxaa keenay fideoyada aniga ila samaysay. Weliba waxba badan baan imika ku xeerinaya. Soomaalida waxay dhahdaa ninka maalinta xaaladaada kugu jirto qosolkuna hiilow galaa, wax yar kuu dhahaa weligaa xasuusno. Hadduu kuu hadlo ninkaasu dhaho ninkii hanad ahaa ama magaranaysaa ninkii maxaa ahaa, sidaas sidaas weeyaan oo maanta xaalad baa hayst ee de bal soo daaya ama garanaysaa. Waxa keliya aan kaaga warwareegaya walaahi weeyaan just inaan respect weli kaaga hayo, inaad xabsigii maalmaan xidhnaa inaad aada iga hadlaysay oo video million gaadhaya iyo video badan aad samaysay aan arkay iyo lefaf fara badan oo aad leedahay aad iyo aad grass. Taas baan ku ixtiraamaya, laakiin doqon baa tahay aan ogeyn meeshu marayo. Midda kale waxaan kuu sheegayaa midda aniga waxaad iga horeysay, wallahi inaan beedii sheegin weligii Allah aniga jabraa iskumaana dhicin, ismaana cayn, ismaana aflagaadeynin. Waxaan u malaynayaa ma waxaad iga oranaysaa tiimkaasoo iyo Nairobi nin Daarood Ismaaciil oo Majeerteen aa tahay.
Cid hadday kaa leedahay iyo haddaan lagaa lahaynba, xiniyahaaga kaa turjumaya kaalin beeladkaaga. Anigu ku dhihi maayo Nairobi haddaad timaadid waan ku dilayaa, saa saas baan kuu samaynayaa, meelaan mataqaanaa kaa xigsanayo malihid, ma jirto haba yaratay. Adna Garowe igama xigsan kartid aniga. Laakiin fajida aad laaqaysid iyo lacagaha rabtid iyo sidaad magaranaysaa iyo howlahaagu socdaan, anigu aad baan u aqaanaa social media iyo xaaladda shoolada kacsan sidaad uga faa'iidaysanaysid. Ha noqoto midaan u gafaynin gabadh Soomaaliyeed, midaan u gafaynin oo damage ku noqonaynin gaas shaashadda inoo garaaca, midaan damage ku noqonaynin shakhsi Soomaaliyeed iyo qof wiil adigoo kale ah, fahmaysid, ay waxa uga hadlaan wax ma garanaysaa. Yacni meeshan waa social media, qof walbana views iyo attention buu rabaa, qof walbana wuxuu rabaa in la hadalhayo really. Laakiin ha ahaadaan waxaagu inaad arow meelaad marayso. Gabadha aad u gaftayna raaligeli baan ku dhihi lahaa Xafsa, oo waxaad ku raaligelisaa waxaad ugu gaftay wiilkaas. Adiga afkuu soo geliyey, adaa dabada kasoo riixayay, adaa kusoo diraayay. Taas marka laga yimaado, dalkaasaan ka baxaya. Barnaamijkeena haddaba soo gelaya intii muhiimka ahayd oo ahayd Hanad, yani lug inte leeg buu ku leeyahay in ama uu kula taliyo wiilkaas Xafse, uu kula taliyo ama wiilkaas inuu ciyaaraha ka fadhiisto, ama uu magaranaysaay ama ay iska buriso, ama ay magaranaysaay lug inte leeg buu ku lahaa. Aniga Xafsana maxaa naga dhexey? Oo that's barnaamijka intii ugu muhiimsanayd really. Aniga Nairobi maalintaan imaaday one week hor bay baan malaynayaa. Maalinkii ku xigay waxaa ka duulay magaalada Xaafid. Sida xaqiiqadan waxa weeyaan, weliba Jabro halkuu dagaalka kaga jiraan waxa weeyaan inuu arkayo anina Xaafid Xabse ka qaaday oo anigu Xaafid aan mataqaanaay Xabse ka qaaday, oo ilmaadeeradayna is hayaan, balaayo dhan buu isu gegeystay really. Waxaan idin sheegayaa xaqiiqada waxa weeyaan markaa horta qofka isaga dookha iska leh, anuguna dookha aniga iska leh, adiguna dookha adiga iska leh daawanaya, Xafsana dookha ayada iska leh, Xaafidna isaga iska leh. Aniga Nairobi markaan imanayay, imaanshahayga Nairobi, yacni hadal waxaa wanaagsan runta in laga sheego wax walba. Wiilkaas anigu xaaladiisa iyo xidhiirhkiisa halku maray wallahi waxaan ka ogaa may lahayn, may jirin wallahi billah. Laakiin anigu mar walba Xafsaan ku kalsoonaa markay noqoto dhankayga, ma fahameysaa? Xafsaan ku kalsoonaa oo yacni aan ku kalsoonaa markaan ku leeyahay weyaan aan ogaa, ma garanaysaa? Dee kolley fiidiyoyada aad aragteen Snapchatkayga laga soo duwanay, aniga maalintii habeenkan cashidaadin iyo walaashii Warda iyo Xafsa iyo maa boqortooyo ugaas, aad baan ku salaamaya guys, baashaas kala soo dira. Fiidiyodaas ay dadku arkeen aniga ama aan aniga Xafsiis shuminayno ama ma garanaysaa laabtis ka gelinayno, adigan kuu dhiibay. Marka bal macalinku markuu wax u sharaxayo, markuu wax badan soo sharaxo, ardayga inta ugu dambeysa uga tagaa bal inuu maskaxdiisa gujiyo halkay marayso. Ma kula tahay markaas laba qof aan wax ka dhexaynin, aan xidhiir lahayn, inaysan isku dhigdhigayaan, isshuminayaan? Caqligaaga ayaan ku siiyey. Marka qofkii bilaadankaana markuu arko, ma garanaysaa, ma kula tahay? Yani ma kula tahay? No. Marka annaga Xabse marka horta waxaa jira wax badan oo la isku khaldayo. Xaafid ahaanad baa ka qaaday Xabsa marka la leeyahay, kaba soo qaadba, waxaa dhahdaa balwaay ka soo qaad. Xaafid Xabse shalay buu bartay, ay isbarteen oo xidhiidhkoodu shalay buu ahaa, intaan Hargeysa joogay buu ahaa. Wallahi been idin sheegay maayo. Waa just inta Hargeysa joogay ka ergaya. Weliba daayaduna afkeeda idinka sheegtay, wax walbana anu waan la socday oo say ayadu idinku sheegtay baa xaqiiqa ah. Wallahi billaah ay u sheegaysay ayadu wiilkaas dee Inayna jecel, ma garanaysa, inay qofka la rabto ayadu ama ay rajo ka leedahay ama, ma garanaysa. Justina dee labada qof waxna waa iska social media, wax la wada duuban karo, layska baashaali karo banaanka marka la wada joogo, oo wax layska duduuban karo, videoyo laisku kala kacsan karo. Prank waad aragteen dad fara badan oo sameynaya, ayadan kuuna kamay haynin. Waxa labada qofna hadday heshiis ka yihiin, wax hadhow tuule dee looga dhigo wax weyn anigu ma arko, yani meesha ku jirto wax weyn laga dhigo. Anu markaas imaanshahayga Nairobi, Xafse way weyd inaan Nairobi imanayo because we have contact baan lahayn, waan wada xidhiiri jirnay Jijiga markaan joogay iyo markaan Hargeysa joogayba. Go-aankana dee ayada mar walba iska lahayd, ama inay Xaafid dhahayso, ma garanaysa, ay prankiga agaabasan jecel u bedelaya ama aniga inay iisoo noqonayso, mar walba go-aanka ayada iska lahayd. Taa marka laga yimaadana, gadaal markaan idii celiyo, waxaan kuu leeyahay aniga Xafse shakhsiyaddeeda iyo dabeecaddeeda, waalidkeeda iyo faamilkeeda iyo inta ku xidhiidha marka laga yimaado, cid iga taqaana ma jirto. Waxaan ku leeyahay aniga Xafse goortaan isbaranay iyo taariikhana soo dhex maray iyo waxaanu soo wada marnay, Xaafid wiilkaa yar islamay maray really. Anaana kaga horreeyey shalay toole Xafsa. Maanta haddii la dhihi lahaa Soomaali weyn ay dhihi lahayd "Hanadu nin xun baa tahay, xeerka ragga kuma jiro nin isaa la dhaho isaa isaas", ma garanaysa. Qoftani aniga shalay toole aniga xidhiidhka annaga wada soconnay, annaga shalay tole idinna hor nimaadnay oo markhaati baa ka haydan. Haddaan been sheegayo iyo haddii kaleba, dee idinkaa markhaati ka ah meesha, ma garanaysa. Okay, safarkaygan galay iyo isfaankaygii waxaa jira markaasaan idiin sheegaya. Markaa annaga marka xidhiidhka privateka, xidhiidh private baa jira iyo xidhiidh public ah. So just labada qof marka ay public isla yimaadaan, xoogaa oo ay arkaan xaaladdu saaid u qasan tahay, cadowgoodu badan yahay, waxaa weyn macquul ah, normal ah, iska caadiya maskaxda kusoo dhacay inay marka waxooda private ka dhigtaan. Mafahant? Marka ani wax privateka aniga Xafsan ahaa inaan galo ma rabi, laakiin intaa arkayseen ee social mediaha, maadaama Xaafidna social media aragkanu yahay, waxaana social media ku saabsan yahay, xidhiirkayga anagaa ka horreeyey, anaa kaga horreeyey oo shalay tola Xafsaas, ma garanaysaa, isn wadanay, maanta annaga is wadana. Marka taa ku seexo baan ku leeyahay: shalay tole annaga is wadanay, maanta annaga is wadana. Haddaan kala tegayno beritole iyo haddaan isguursanayno iyo haddaan isfuraynona, oo wax go-aanka annaguna labadeeduna ay ka go-aan. Markaas Soomaali intaasaan sheegaya, anigu qof bilaadana inaan dulmiyo never, lagama yaabo. Wallaahi bilaahi talaan been idin sheegaynin. Haddii maanta waxaa la dhihi lahaa dee qof saddex iyo kale haddaan iska ahaan lahayo iska soo dalaq dhahay, dee Hanad baa ninkaas, ma garanaysaa, ka khaldan, 100% baa la dhihi lahaa oo, ma garanaysaa, gartaasna waa laga heli lahaa. Laakiin dee annagu iyo Xafsa dad waxaanu ahayn waqti dheer soo wada maray, xidhiir dheer soo sameeyey, wax badan soo wada maray. Dagaalkayga social media ka aragteen iyo jacaylkaygiiba wixiiba aad ka arkayseen. Waa gabadh ayadu waxyaaba badan oo aanay ku khasbanin baa jirta inay idiin faahfaahayso. Markaan taa idin la u fiirsada, gabadhu xalatula leefkeeda waxaa Daahir Calasi waa weydiinayay marka Maxaafid muu ogaa inaad qof kale la socoto? Si dhow ay u sheegtay ayadu. Marka ma isagaad jeceshahay mise qof kalean jecelahay oo jecelahay bay dhahda. Marka waxa weeyaan, anigu maadaama nin rag ahay, anaa idiin faahfaahinaya, wax walbana idiin sheegaya. Saas weeyaan guys, labada qofna markay is dooranayaan ayagaa is doorta, oo qofba qof kale wuxuu ku calmadayo dooqiisu ku doortaa. Ma fahanteen? Aniga marka taasaan idin sheegaya, la xasuusinayo just wax weeyaan, Nairobi markaan imanaya aniga markaa Xafsa waan la kulmay. Yes, kulankaygii u arkay Xaafid, fideoyaan wada duubanay, u arkay, ka xanaaqay oo that's true. Waxa marka keenay in arrinkan cusboonaado, marka pointiga ugu muhiimsan barnaamijkan waa kaas, in Xafsa la soocayo, waxaasoo dhan loo geysto. Sabab anigu waanu hayo waa fideoyadeedii iyo waxaan wada sameynaynay baa keenay. Markii aad arkaysaan Xafresh iyo ay soo dhigaysay fideoyadaas baa keenay marka arrinkan in buuq dhaliyo, afka la furto, wax walba, ma garanaysa. Taataasaan kale marka dee.
Waxa weeyaan anigana khalad ay fahmina Soomaaliya. Waxaanan anigu ahayna, ma garanaysaa, ama qof kale waxaanu ahayn anigu kama dhigayo dee, ma fahamta? Marka taasaan idiin sheegayaa, wiilkaa yar anigu wiil walaalkay sharfi karaamaan u hayaa. Waa nin aad iyo aad u respect badan oo body languagekiisa aad ma garanaysaa, suu hadlay aad ka garanaysiin. Ninka raggaana laguma digto. Ruux hadduu kuu darnaan jiray waa lagu digtaaye, baldayaay kaa wadaadkiisii dabayshaday ee buuri Cali Aadan Gorayo markii Daraawiishtu jabtay muxuu ugu jawaabay sayidku? "Waxaad iga dambaysaaba waa deertan maanta," buuri. Marka anigu maadaama nin weynahay oo experience waxyaaba badan soo joogay oo meelo badan leh, keliyata ma raba inaan xadgudub sameeyo. Aniga in lagu xadgudbana ma rabo, gabadhaasna in lagu xadgudbo ma rabin oo sharafteeda meel looga dhaco. Waxaasna waxa weeyaan marka Jabrana kiiska saas uu soo galay oo dabada uga riixaya. Markuu anigay arkay iyo fiidiyoyadii Nairobi maalinkaan imaaday, maalinkay ku xigtay baan anigii Xabsi saaran. Hadduu fiirsada xiriirkayga Hargeysa intaan joogay iyo intaan Jijiga joogayna waan idin sheegay, waxaanan idinku soo celinaya. Waxa weeyaan, yes, contact online. Labada qof hadday kala tagaan ama maris yar fahmi waayaan ama ma garanaysaay ama isku dhacaan, micnahoodu ma ayna kala dhamaadeen oo weligood kala hadheen. Marka Xafsana iyada dooqa iska lahayd, aniguna anaa dooqa iska lahaa. Planna waan imaaday Nairobi, qorshaan imaaday, qorshiinaan ku guda jiraa, ma fahmaysan? Fiidiyoyadaasaa marka waxay keeneen arrinkan inuu dib usoo cusboonaado oo buuqan buu dhaliyo kulankan iyo Xafsa iyo isagoo dhahay ciyaaray baan ka fadhiistay. Just waa labadaas weeyaan. Waxaa la soo barbardhigay wiilkii oo dhahay ciyaaray baan ka fadhiistay iyo anigii fiidiyoyadeedii. Marka Hanad ma ku jiraa kiiska mise ereygaas gafi xaal baa igu noqdee? Isaguba walo igu yidhi Xamda Barhka iyo Xamda Qasqas. Isagoo maadaama in arkayay aan ka weynahay, fiidiyogan haddaa isoo sameeyey, waxaan ku yidhi laan yaroo leegleeganayso oo aan garanayn geedkay ku taallaa tahay ee is ogow baan ku leeyahay. Marka anigu ma jirteen ma caynayo, laakiin Jabra waxaan leeyahay ma garanaysid meel aad maraysid. I know social media waan kaaga experience badanahay, waana kaaga soo horreeyey, waan kaaga khibrad badanahay. Qof walbana uu jecel yahay attention iyo in la hadal hayo oo saameyn uu hadalkiisu yeesho ama wixiisa ficilkiisu. Laakiin waxaa gabalkaagu damayaa gabadh walaashaaya, shalay walaasha ahayd oo si fiican kusoo dhaweysay, inaad dhiiqa dusha ka saartid, inaad dhahdid waxaas wax qashin aad magaranaysaa kasoo qaadid oo magaranaysaa ayaad iska wadwateen, inaad u gaftid, inaad waxaan ahayn aad ka dhigtid, waxaasoo dhan baa gafiyo, magaranaysa. Marka waxaan leeyahay kaama difaacayo, kaamana celinayo, because waaba ii gudmootiin. Dumarku gogarada ayaga isla xidhaa, dumarku ayaga qasqaska isla marsada, dumarku ayaga bacweynaha aroosyada u kala, ma garanaysaa, ay tobol caaraysta, dumarku ayaga iswata iswata baan idin leeyahay, kaaga soo jawaabi maayo. Taa marka laga yimaadana, anigu carruur miyi really, nin weynaa carruur soo dhalay baan ahaa, reer soo lahaa, wax walbana waan iska ogaan karaa magaraysa halkay ka imanayso. Marka tuumbaraaca meeshu ka imanayo iyo halka ku socdan waan garanayaa. Anigu waaban hurdayba saddexdii cishay ugu dambeysay, wallahi waan iska hurdaaya. Waxaan ka ogaa social media maba jirinba. In laysoo caynaya arkay, waan dhaafahay. In laysoo caynayo tuumbaraacaan arkay, Hanad baa Xafse ka qaaday Cabdixaafid, Hanad baa sidaa yidhi, Hanad baa Xafse kusoo diray, waxaasoo dhan waan arkaya. Karoonka Xabsana maaha dadka wax loo yeedhiyey, aniga idin sheegay horey, qofku waad garan kartaa.